Iyadoo aan arrimihii buuraha ee inta badanna buuraha waa tii isku dhacyo ka dhaceen, laba xalilin arrintii Wadaagsin iyo Xaysimo, laba xalilin arrintii Shidan, haddana wasaaraddii macdantu dadun bay soo fasaxaysaa. Waxaanu leenahay liisamadana inay joojiyaan oo aanay liisan dambe soo bixinin. Dhammaanna waan ammaanayaa dowladda dhexe madaxda ka joogta halka oo aanu isu dhow wada shaqayno. Keliya iminka wax caqabad ah oo aanu ka baqay karo xagga nabadgelyada, wasaaradda macdanta iyo tamarta oo kolley iminka aad moodo systemkii dawliga ah inay ka saarayso meesha, marba odayo iyo guddiyo iyo waxaan loo baahnayn samaynayso, iyadoo aan la eegin goobaha macdanta ku habboon, iyadoo aan la eegin, aan la assessment garaynin waxa macdanta laga meelaha laga samayn karo, macdanta laga baari karo iyo meelaha xoololeyda iyo beeraleyda aan la kala qorshaynin, iyadoo aanan golahayaga degaanka baad waxaad maqlaysaa wasaaraddii macdanta baa guddi soo samaysay reereed. Taana waxaan leeyahay taa unbaa dhibaato nagu ah, iyadoo aan arrimihii buuraha ee inta badanna buuraha waa tii isku dhacyo ka dhaceen, laba xalilin arrintii Wadaagsin iyo Xaysimo, laba xalilin arrintii Shidan, haddana wasaaraddii macdantu dadun bay soo fasaxaysaa. Waxaanu leenahay liisamadana inay joojiyaan oo aanay liisan dambe soo bixinin inta laga heshiilayo oo qorshe loo samaynayo.